Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta galabnimo ee barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa 23-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idiin hayo oo aan barnaamijka ku faaqidi doono waxaa ka mid a: yaa run sheegaya, ma Trump mase dowladda Iiraan? Labadan dowladood hadallada ka soo baxaya saaka aad baa loola yaaban yahay. Ninkii Trump ahaa waxa uu taagan yahay dowladda la yidhaahdo Iiraan waxaa si aad ay u ogolaatay in loo baaro oo la kormeero oo la fatasho, waa sida uu hadalka isaga u leeyahay, xarumihii nuclearka aan duqaynay, balse aan u ogaano khasaaraha duqaynteenna ay kasoo gaartay dowladda Iiraan. Hadalkaasi marka uu sheegay, waxaa jawaab deg dega bixiya wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i ayaa shir jaraa'id oo toddobaadla ah qabtay. Waxau yidhi: odaga Trump la yidhaahdo ha iska hilmaamo in horta nuclearka wadanka Iiraan baaritaan lagu sameeyo oo la fatashi doono. Arrimaha lacagaha naga xayiranna haddii lasoo dira innagaa maamulanayna, waxaan rabnaan ku iibsanayna, ayuu yidhi, oo dal madax bannaan ayaa nahay. Trumpna sheeko kale oo la yaab leh ayuu lacagaha wadanka Iiraan ka xayiran sheegay. Haddii aad tan aragto, waxaad is leedahay talow adduunyadaba xor maaha sida dowladaha qaar loola dhaqmo. Cashar weyn oo diblomaasi ah ayaa halkan ku jira oo aan rabaa barnaamijka ikhyaara inaan idinkula wadaago, indhaha ku haya. Qodobada kale oo aan idin haya waxaa ka mid a ninkii Netanyahu ahaa saaka faanuu afka furtay. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan dharbaaxada aan ku dhufannay iyo dhagaagyeynta aan u geysanay saaxiibada la socda ee gobolka Bariga Dhexe jooga, Tehraan weligeeda ka sheekaynaysaa. Oo sabab sootii Iiraan duqaysa deegaano kala duwan oo ka mid ah dhulka Israel ee ka haysa Falastiin, wixii Xayfa ka dhacay, Iilaad wixii ka dhacay, Biiru Sabca wixii ka dhacay, Talaafiifta qudheeda waxay ka dhacay iyo deegaanada la haystay Qudus wixii haleelay. Netanyahu ma hilmaamay? War la yaab leh ayaan kuugu sheegi doonaa. Isla Netanyahu sheekada la xiriirta haddii aan dul taagnaado, ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay qarash kasta ha iga baxo, waa iga go-an tahay dowladda Iiraan inaan heshiis la galo. Netanyahuyow, ciyaarta dabka ah oo ku ciyaaraysa saaxiibow faraha ka qaad, isaga bax halkan, hana ku laaban. Maxaa labada oday dhexmaray? Maxayse warbaahinta gobolku si gaara arrintan ugu faaqidayaan? Thomas Friedman oo wargeyska The New York Times wax ku qora iyo weliba qaar ka mid a khubarada ee janalada kala duwan ee Israel kasoo muuqanaya waxay leeyihiin layaabka Netanyahu haya weligii sooma marin, weliba inta Israel ay dhisnayd oo 48-dii laga soo bilaabo ay dowlad noqotay ilaa iyo haddoo kale waxaa ku dhacaya weligeed lama arkin. Dowladda Cumaan la yidhaahdo iyo weliba wadanka Iiraan waxa ay iska kaashadeen arrin ku saabsan maamulka mustaqbalka ee Marinka Hormuz. Waa laga heshiiyey. Trump waxa uu taagnaa meesha lacag lagama qaadi karo, haddii lacag la qaadanayo Maraykanka qaadanaya baa ka soo baxaya. Talow Trump ma aqbali doonaa sheekadan? Iyana waan isla eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale oo la yaab leh ayaan si gaara ugu faaqadayaa barnaamijka galabnimo. Halkaad ka daawanaysaanna waa channelka Cabdicasiis Barrow oo aad si toosa uga dheehataan wararka gobolka Bariga Dhexe, dhacdooyinka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Khiyaarta ay nala socotaay, hailmaamina. Waa beri ee saaka ninkii Trump ahaa waxa uu sii daayay war la yaab leh, taasoo xitaa warbaahinta adduunka ay isweydiinayaan: ma Iiraan baa nagu cabaysa mise Trump baa geedda nagu qulqulinaya? Sidee wax u jiraan? Yaa la aaminaa? Doodaas ayaa haddaba warbaahintii maanta ay falanqaynayaan oo weliba si weyn loo lafaguraya marka la eego xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa jira? Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu leeyahay dalka la yidhaahdo Iiraan waxa ay si heer sare ah, kalsooni leh, la aamini karo, fikirkeeda uu fiican yahay ay u aqbaleen, buu leeyahay, in la baaro xarumihii nuclearka aan duqaynay. Xarumahaas ma taqaanaa? Waa xaruntii Fordo.
Oo aadka u weyneed ee diyaaradii B-2 uu ku garaacaya ninkii Trump ahaa, xarunta Asfahaan iyo xarunta Natanz. Saddexdaa xarumood waxay ogolaadeen, buu yidhi, oo uraniumka wadanka Iiraan lagu bacrimiyo in la baaro oo ay aqbalaan oo guddi ka socda hay-adda atomikada Qaramada Midoobay loo diro oo halkaasi waxa ka jira iyo waxa ka soo baxa ay ogaadaan. Dhinaca kale, ninkii Trump ahaa waxa uu ka hadlay lacagaha wadanka Iiraan loo fasaxayo. Waxuu leeyahay lacagahaasi waxaa lagu shubi doonaa account bangi oo damaanad leh oo wadanka Maraykanka ku yaala. Iiraanna shuruud baa ku xiran waxay wax ku iibsanayso. Maxay iibsanaysaa mataqaan? Waxay iibsanaysaa, buu yidhi, galleyda, waxay iibsanaysaa, buu yidhi, misirta, waxay iibsanaysaa, buu leeyahay, haruurka ama masagada, waxay iibsanaysaa, buu yidhi, galleyga iyo qamadiga. Meel kalena kama iibsanaysaa, beeralayda Maraykanka ayaa lacagtan wax looga iibsanayaa. Horta shardigaas ayaan ku bixin karnaa lacagtan oo keliya, ayuu ninkii Trump aha taagan yahay. Warba waa ka dambeeya, Iiraan baa ka jawaabi doonta, laakiin hadalka Trump sida saaka wargeysyada waaweyn ee bal wax u qorayaan aan fiiriyo. Dhowr qodob baa laga soo qaaday. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay si buuxda u ogolaatay in lagu sameeyo heerka ugu sarreeya ee kormeerka nuclearka iyo fatashaada si ay usii socon doonaan, buu yidhi, muddada dheer mustaqbalkana lagu hayi doono. Haddii Iiraan aysan aqbalin, buu leeyahay, kormeerka nuclearka, wax wada hadala oo dheeraada ma jiri doonaan oo lala galo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in maraakiibta Maraykanka ee hareeraha Iiraan fadhisa oo ay halkooda ku hayo, markii la baahdana la soo celiyo wadanka Iiraan ay cunaqabatayn saaraan. Si kastaba, Trump waxa uu sidoo kale sheegay in dib loogu celinayo cunaqabataynta Iiraan haddii aysan u muuqan mid waxyaabaha la hordhigay ka jawaabaysa. Haye, halkaa waa marka lacagaha wasaaradda maaliyadda ka fasaxda u fasaxda, baa layidhi, Iiraan waxaa lagu shubi doonaa account damaanad leh oo ku yaala gudaha wadanka Maraykanka oo ay gacanta ku hayso dowladda Washington, si loo hubiyo waxyaabaha loo isticmaalayo accountkaasi iyo waxa ku jira. Wuxuu leeyahay Trump waxa uu sidoo kale sheegay in uu ogolaaday in la qaado xayiraada badda ee Iiraan, islamarkaana ay dhibaatooyin weyn kala kulmi doonaan dowladda Iiraan haddii ay diidaan, buu yidhi, waxaa ku saabsan xayiraadan iyo weliba doodaha bannaanka yaalla. Dhinaca Iiraana marka arrintan ka jawaabay Trump markuu doodaasi miiska keenay, uu leeyahay qamadiga iyo galleyda iyo masagada iyo haruurka waxaasoo keliya ayaad ku iibsan kartaan lacagta aan fasaxayno, oo ma noqonaysa mid dowladda Iiraan wixii ay rabta ay samaysto ama hub ay ku iibsato, maadaama lacagtan ayada ay leedahay. Wuxuu leeyahay idinkuma ogadeen waxaad rabtaana, annagaa naqaana. Waxaad iibsanaysaan raashin beeralaydeedaana ka iibsanaysaan. Adduunka horta aan ku noolnahay maanta adduunkaas waaye. Dowladda Iiraan waa ka jawaabtay. Ninka Ismaaciil Baqaayi ahaa ayaa galka seefta kala baxay. Hadalkii Trumpna waxaad moodaa qodob qodob u burburi inay lagu yidhi dowladda Iiraan, oo ninkii Khamenei ahaa war buu soo qoraya. Waxaa leeyahay Baqaayo, adduunkuu sheeg, Trump haddii uu isaga waxgalo, dowladda Iiraan cidda loo meeriyay inaysan ahayn tilmaam. Haddaba ninkii Baqaayi ahaa waa hadlay. Waxa uu leeyahay adduunka inta noo dhiman ma aqbali doono waxa la yidhaahdo baaritaanka lagu sameynayo xarumaheena nuclearka. Hay-adda atomikada Qaramada Midoobee la yidhaahdo IAEA na waxa ay soo dirayaan cid ka aqbalaysa ama albaab u furaysa ama waxay arki doonaan horta maba jiro. Trump horta ku bishaarayso, dhagaada ku dhacan qodobkaas faraha laga saaro odaga. Qodobka labaad waxaa la yidhi war lacagta horta ma Maraykanka iskale mase Iiraana iskale? Haddii aad moodo wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo isfahanka lagula soo aada inuu yahay mid taabanaya ee mustaqbalkeena inaan nugulnahay, adeertaasi ma jirto, hawshaana ma shaqaynayso. Marka wuxuu leeyahay ma jiraan waxa yidhaahda oo saaran hantida Iiraan ee la sii daayay, waxaana u adeegsan doonaa si waafaqsan danaha iyo baahiyaha qaranka. Rag qamadi loo yeeriyo kaale iga iibsada la yidhaahdo oo lacagtooda si kale loo xalaashaysta ma nihin. Horta faham, ninkii ahaa Ismaaciil Baqaayi Oo wasaaradda amuraha dibadda Iiraan haystay warkaasuu sii daayay. Waxa uu sidoo kale leeyahay, waxa uu beeniye baa layidhi in lacagahaasi lagu koobay iibka badeecooyin gaar ah sida qamadiga iyo waxa la mid ah oo kale. Dhinaca kale, hay-adda atomikada ayuu isna hadal aada u kulul ku leeyahay, oo waxaa muuqanaysaba in doodu aanay ahayn mid sahlan. Markay arrintu intaa taagan tahay, waxyaabo badana gobolka Bariga Dhexe runtii saaka markaad wararkiisa iyo warbaahintaad eegta siday wax u qorayaan, adigaaba iska qoslayaba siday wax u dhigayaan. Waa tii ii dhineed intaan wararkan oo kale aan baahinaya aan arko. Ninkii Netanyahu ahaa oo xaaladda qaabaqowseynka ku jira, aad bay ugu adagtaha xiisadda, ayaa war sii daayay. Ma Israa'iil uu ku sasabayaa ay shacabka kacsan? Ma siyaasiyiinta ishayaan ayuu ku seexinayaa? Mase waa wax waxaan idiin rabnaa inaan idiin sheegno nidaamka la yidhaahdo Iiraan dharbaaxada aan ku dhufannay iyo dhagaagyada aan la helnay weligeed waa ka sheekaynaysaa, oo weliba xiisadeedu waa culus tahay buu leeyahay. Meel ay ka soo laabatana Israa'iil ma geyn. Waa si alla odayga waxauu leeyahay Israa'iil cid ay qabato oo ay meel sahlan uga soo hartay maba jirtuu taagan yahay. Aan eego wargeyska Ra'yul Yowm oo sheekadan isaga si gaara u lafaguraya. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado howlgalkeeda militariga ee ka dhanka ah Iiraan iyo kooxaha taageera ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay waxaan si weyn u qadarinaynaa taageerada saaxiibkan Maraykanka ama saaxiibada iyaga ee Maraykanka, balse waxaa lagama maarmaan ah, buu yidhi, in Israa'iil ay iska yarayso ku tiirsanaanta dibadda ee ay ku dhisaysa, baa layidhi, nidaamka hubaynta oo isku dhisaysa, baa layidhi, nidaam hubayn oo madax bannaan. Halka waa lis hayaa. Waxaan dharbaaxo xoogan ku dhufannay, buu leeyahay, Iiraan iyo xulufadeeda gobolka. Hase yeeshee howlgalka Israa'iil weli ma dhammaan. Waxaa jira, buu leeyahay, tillaabooyin aan sii wadi doono oo howlahan aada uga adag oo runtii muujinaya in aysan sahlanayn. Waa lisayaa halkan nuxurka war-saxaafadeedkan ku jira Netanyahu ka soo baxay. Waxa uu leeyahay Maraykanka saaxiibaa tahay, waan ku qadarinaynaa, aadaan u fahamsanahay waxaad noo gashay, laakiin waxaan barannay iyo waxaadna badday ayaan isku dhignayn. Waxaadna badday inaanan kaa maarmin, laakiin waxaan barannay inaan isku tashanno. Ninkii Netanyahu ayaa sidaa taagan oo aad og tahay Maraykanka waxay u galeen iyo waxa ay maalin walba dhaxal siiyaan, laakiin nimankii Khaliijka ahaa ee Carabtu iyagu waxay leeyihiin waxba maan baran ba ilaa hadda, oo ninkii Trump ahaa waa saaxiibkan iyo dowladan la yidhahdo Maraykanka waa la shaqaysanaynaa. Isla wararka Maraykanka iyo Israel ka imaanaya haddii aan sii eego, wararka waxa ay tilmaamayaan kasoo baxaya wargeysyada waaweyn, haddii ay noqon lahayd The New York Times iyo qaar ka mid a wargeysyada Israel kasoo baxda, Haaretz uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba, waxay leeyihiin ninka Trump ahaa waxaa ka go-an qarash kasta iyo qiimo kastaba ha ku kacee in nidaamka Israel uu faracidala ku qabto. Wargeysyada falanqeeya waxay leeyihiin Trump xitaa waxa uu u muuqanayaa nin waagii baryaba ay wax u kordhayaan, nin hawtulhamag isaga tuuri kara meelo kasta maaha. Waa nin yaqaana qiimaha dhaqaalaha baxaya, maadaama uu dhaqaalo fara badan uu dagaalka ku bixiyey. Sidaas darteed isagay Israel waa ishayaan. Bal aan eego wargeysyada The Haaretz, qaybo ka mid a warbaahinta Israel iyo wargeyska The New York Times waxa ay qorayaan. Waxaa la leeyahay ilo sare oo amniga iyo siyaasadda Israel ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si xooga ugu dadaalayo heshiiska nabadeed uu la galo wadanka Iiraan, islamarkaana uu ka hortagayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu ogaado tallaabooyinka, inuu qaado tallaabooyin military oo qalqalgelin karaya heshiiska nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Sida uu qoray wargeyska, sida uu qoray baa layidhi falanqeeya, falanqeyn gaara oo arrimaha militariga ku saabsan oo wargeyska The Haaretz ee Israel sameeyey, wuxuu leeyahay inkastoo wasiirka Katz iyo weliba Netanyahu ay si joogtaa u sheegaan in Israel ay xor u tahay in ay weerar ka fuliso Lubnaan, haddana Maraykanka ay ku guulaystay in uu qasbo, baa layidhi, Israel inay xabad joojin qasaba ku dhaqaaqaan. Weliba saaka qaybo ka mid a Lubnaan dhimashay dhaawaca ka dhacay oo ciidamada Israel waxbay geysteen, haddana waxbay isku qarinayaanoo waxay leeyihiin warbaahintooda ninkan Katz la yidhaahdo iyo Netanyahu, inkastoo ay leeyihiin waxbaan samayn karnaa oo tallaabaan qaadi karnaa, haddana dabar baa ku xiran ciidamadii oo ciidamada la sii daayo. Sidaasay warbaahintoodu qoraysaa. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Netanyahu uu rajaynayo in xaaladda gobolku ay dib u dhigto hirgelinta heshiiska lala galay Iiraan, halka Trumpna uu muujinayo in uu siinayo nabadda fursad aada u weyn. Qoraaga caanka ah ee Thomas Friedman oo ka tirsan wargeyska The New York Times ayaa arintan sida wax ka qoraya. Qoraagu waxa uu ku tilmaamayaa Trump inuu ka hormariyo danihiisa siyaasadda kuwa Israel iyo dalalka Khaliijka. Friedman waxa uu leeyahay, waxa uu tilmaamay Trump in uu ku baaqay in dagaalka sii daba dheeraada uu sare u qaadi karayo qiimaha maciishada, nolosha, shidaalka iyo weliba dhaqaalaha dowladaha qaarkood. Trump waxa uu ku booriyay, baa layidhi, danihiisa siyaasadda, wuxuu doorbaday danihiisa siyaasadda iyo kuwa qoyskiisa taageerada Israel. Waxaana uu tilmaamay Trump in uu markasta ka tanaasulay mabda'a ku saabsan, baa layidhi, uu hore u sheegay ee wajahayay in uu danihiisa gaarka ah ee tan qaranka uu kala hormarin doono. Falanqeynta Israel marka aan fiiriyo sida ay wax u dhigayaan, falanqeeye ka tirsan janalka ee 12aad ee Israel ayaa sheegay in dhibaatooyinka waaweyn ee Israel ay ka dhasheen kibirka siyaasadeed iyo weliba mid military oo nidaamkaasi uu iswajahsiiyey. Waxaana uu xusay in weerarka 7dii Oktoobar ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ay qaadeen ay dirayeen degniin xoogan oo ku saabsan sida gobolku uu wax u wado. Qoraagu waxa uu sidoo kale leeyahay hogaanka Israel waxa uu si fudud u dhaylsaday awoodda kooxaha Falastiiniyiinta, isagoo ku tilmaamay dagaalyahanadooda dad kaba jilicsan wata, kuwaasi oo xitaa aan lahayn baabuur iyo weliba howlgal ay samayn karaan. Fikirkaasi kibirka ah ayaa hoos u dhiga, baa layidhi, awoodda siyaasadda ee Israel, waxaana uu gobolku dhaxal siiyey in ay dowlado fara badan ogaadaan jilicsanaanta nidaamka Israel, sidaasi darteedna feejignaanta nidaamkaasi laga qaba hadda meesha ay ka baxayso. Qoraagan Israa'iiliga waxa uu sidoo kale leeyahay hadda Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Vance waxa ay si dadban noogu sheegeen in deegaanadeenna aan annaga gacanta ku hayn, waxaana na xasuusiyeen hubka aan ku dagaalano, nidaamyada difaaca iyo maalgelinta ciidankeenna in ay ka timi canshuurbixiyaasha Maraykanka. Sidaa daraaddeed maba jirtaba qaab loola goosgoosan karo nimankan. Isagoo sii hadlaya waxuu hadalkiisa ku gabagabeeyay faragelinta Maraykanka ee dib loogu soo celin karo Israel waa in ay noqotaa mid la dheelitirayo si isbedelada hadda taagan ay meesha uga qaadaan, baa layidhi, xiisadan sii xumaanaysa ee gobolka iyo weliba isbedelada oo hadda meel sare gaaraya. Waayahay, dowladda Iiraan waxaan rabaa inaan dib ugu laabto warar ka soo baxaya ee warbaahinta gobolka iyo weliba Cumaan oo Maraykanka dhuunta kala goysay cara dartii kadib markii ay tallaabo qaadeen. Danaha qaranka saaxiib kasta oo aan leedahay lagama tanaasulo. Waxaa la leeyahay dowladda Cumaan la yidhaahdo iyo nimankan Iiraaniyiinta, ninka Qaalibaaf ahaa, waxay ka shaqaynayaan mustaqbalka hanaan wadaaga oo lagu maamulayo marinka istaraatiijiga ee Hormus. Halkan waxbaa ka soo socda inay lacag qaadi doonaan. Trumpna waxa uu leeyahay cidaan aniga ahayn oo lacag istaahisha oo marinka Hormus ka qaadi karta maba jirta Iiraan ee caga dhigo. Aan eego wargeysada waxay leeyihiin. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Cumaan, boqortooyada Cumaan iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis ku saabsan wadahadal lagu maareynayo mustaqbalka marinka. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska waxaa ka mid ah labada dal waxay isku raaceen in si dhaqso ah loo sida ay uga go-an tahay in marinka Hormus uu sii ahaado marin biyood ammaan ah, islamarkaana maraakiibta caalamiga ah ay qaadan karaan tallaabooyin dowladaha amaradaasi ka yimaada ay fulin doonaan. Labada dhinac.
Waxay sidoo kale adkeeyeen in dhammaan heshiisyada iyo nidaamyada la xiriira marinka Hormus ay waafaqsan yihiin madaxbaadi cidla ah oo layska hela maahee, dowladaha Iiraan iyo Cumaan ayaa wada oga. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo rabta inay dhaqaale hesho ama meeshan isticmaasho dhaqaale ayay mustaqbalka huri doontaa si qasnadaha Cumaan iyo Iiraan loogu rido. Tani Maraykanka ma aqbalayo. Galab wanaagsan, akhyaarta nala socota. Tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebiyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka maanta ee faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aan qaybtan intaa ku hakin doono. Warar kale ayaa inoo iman doona ee fadlan ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, Facebookna aad follow tiraadaan. Mahadsantihiin.